Qaar waxa laga yaabaa inay yidhahdaan wuu jabiyo, logic ba kuma dhisnaba. Qof shalay 3000 kaa qaaday, maanta 1500 inuu ka dhigo, duruuf baa laga yaabaa inay keento. Baabuurta Proboxka iyo siday wadada maaragtay ay ka dhigan waad la yaabaysaa. Gaarigaasi wuxuu halis ku yahay qofkii waday baa halis ku jira, oo isaga marna degaya, qofka xagga dambe ka furaya oo soo dejinaya intuu wadada dhex istaago, halis buu ku jira. Dadka raacaya halis ku jiro oo xagga dambe meelaan looguma talagelin dadku inay fadhiistaan baa lagu guraya. Baabuurta waaweyn ee basaska la leeyahay, gaadiidka public transportka, in la ilaaliyo jiritaanka basaskaasi. Dhaliil way yeelan karaan, waana yeelan leeyihiin hadda xaqiiqadu siday tahay ama sida loo maamulay ha ahaato. Waa in dowladda hoose ay dib u eegto nidaamka basaska, idinkoon waxba ka fiirsanin oo degdega oo idinkuna intaa ku qaada, idinkuna intaa ku qaada, sidii maaragtay aynu u naqaanaya ha samaynina arrintan darsa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, waxaa caasimadda qaybo ka mid ah ka taagnaa maalmihii u dambeeyey khilaaf ku saabsan dhinaca gaadiidka ka dhex baxa caasimadda, gaar ahaana basaska iyo gaadiid iyagu iminka soo kordhay oo la yidhaahdo Probox ama la yidhaahdo baabuurta galay la yidhaahdo, oo inta badan iyaguna u kala baxa xaafadaha magaalada Hargeysa qaarkood. Haddaba arrintani waxa ay keentay in isku eri dhexdooda ahi uu keeno in qiimaha baska laftiisa hoos loo dhigo, waxaanay labada dhinac ay muddoba soo jiitamaysay arrintoodu, iyagoo oo ku eedeynayay dhinaca dowladda, ama dowladda hoose ha noqoto ama dowladda kale ha dhexe ha noqotabe, in aan loo kala samayn xal ama kala xadayn. Haddaba muxuu khilaafkani salka ku hayaa? Sidee baa loo xalin karaya? Door noocee ah ayay dowladda hoose ku leedahay? Maxaa ka dhalan karaya isku erigoodani? Ma sababi karaysaa in gacanka hadal dhexdooda ah uu ka dhaco, maadaama qaar ka mid ahi ay sheegeen in mararka qaarkood la isu adeegsado askar lasoo kaxaysto oo kuwa kale caqabadeeya ama caqabad ku noqda? Haddaba arrimahaas ayaynu falanqeyntan ku eegi doonaa. Sadaam Xuseen Carab oo isagu alaa arrimaha maamul wanaagga iyo ka faallooda ayaa halkan la jooga. Sadaam, arrintani maxay sal ku haysaa maalmahan aynu aadka u arkaynay caasimadda ka taagan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Salebaan, adiga iyo bahda TV-ga dhammaantiin, asxaabtan kula shaqeynaysa dhammaan waan idin salaamaya, waanad ku mahadsan tahay kulankan. Sida aad sheegtay Salebaanow, arrinta taagani waa arrin u dhaxaysa gaadiidka dadweynaha, gaar ahaana basaska iyo baabuurtan kale ee hadda Proboxta ama galay galayda la yidhaahdo, oo khilaafkooda uu soo xoogeysanayo. Waxaase laga yaabaa dadka qaar inay u arkayaan khilaaf u dhexeeya labada waxa weeyaan dhinac ee gaadiidka dadweynaha iyo baabuurta kale ee hadda Proboxta la leeyahay ee hadda soo korodhay. Laakiin arrintani ma aha arrin u dhaxaysa labadooda, waase su-aal weyn iyo waxa weeyaan halxidhaale dul saaran magaalanimada Hargeysa. Waa halxidhaale dul saaran public transportka iyo gaadiidka magaalada iyo mustaqbalkiisa iyo Hargeysa sida u eegaanayso iyo gaadiidkeeda dadweynuhu sida u eegaanayo. Arrin khusaysa oo u baahan waxa weeyaan in wax laga qabto oo xilliga wax laga qaban lahaa ay joogta bay ayay runtii aniga ila tahay. Waayo Hargeysa sidaan ka warqabno waa magaalo baaxad ahaan aada u weyn. Waxaa la sheegaa bari iyo galbeed oo kale marka la eegayo ku dhowaad 26, 27 kilomitir inay dherer u tahay. Xaggan kale ee marka waqooyiga iyo koonfurta la eegayna ilaa intaa in ku dhow 23, 24 kilomitir. Waa magaalo baaxad ahaan, juqraafi ahaan aad xaddiga intaa leeg u leh, aadna u koreysa. Sidoo kale dadka ku nool waa dad iyaguna waxa weeyaan dee tiradoodu roughly lagu qiyaasay inay 1.5 milyan and still counting oo koraya weliba ay ku taallo. Marka UNESCO warbixinta u dambeysay waxay ku sheegtay in Hargeysa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu fiditaanka badan leh juqraafi ahaan iyo population ahaanba bariga Africa marka laga hadlayo. Magaalada sidaa u eg markaa in ay doodi ka taagan tahay ama la isku dhexaysto public transportki iyo gaadiidkii isku xidhi lahaa bulshada iyo magaalada isku xidhankeedii waa halis weyn oo sida loo dhayalsanaya ama ay ugu muuqato aan ahayne ay tahay in wax weyn la iska weydiiyo, ay tahay in markaa aynu dul istaagno. Marka aniga ilama aha Probox iyo bas is haystee, waa su-aal weyn oo dul saaran mustaqbalka gaadiidka dadweynaha Hargeysa siduu eegaanaya, magaalanimada Hargeysa siduu eegaanaysa, caasimadda iyo isku xidhankeedii iyo transportationkii dhexdeeda siduu eegaanaya. Waa dood xilligeedii timid oo aan isleeyahay xilligii wax laga qaban lahaana hadda way taaganta.
Way maxaa laakiin marka laga hadlayo dadku ee intan adigu intaad arkaysid marka laga yimaado, dadku waxay arkayaan wax gudahooda tartan ah. Marka maxaa is leedahay uu salku ku haya tartan gudahoodii?
Ma ilama muuqato aniga inay tartan tahay. Arrintan horta kolley waxaa keenay, sababaa keenay dhaliilo dul hoganaya gaadiidka basaska ayaa inta badan ayaa sal u noqday ayaa la odhan karaa in baabuurtan kale ay soo galaan, iyo hoos u dhac ku yimi baabuurtii kale ee taksiga ah ee dadka maaragtay dhaqaale ahaan ay waxa weeyaan ay isticmaali lahaayeen. Laakiin xaqiiqada meesha ku jirta waxa weeyaan magaaladu waxaa muhiimka u leh, magaalo kastana u leh Hargeysa, hargeysanimadeeda iyo caasimadnimadeeda iyo magaalanimadeeduna ay ku jirtaa kow Ay tahayna cid waliba inay dareensanaato in basaska waaweyn ee laleeyahay, basasku baabuurta waaweyn ee basaska laleeyahay, gaadiidka public transportka, in la ilaaliyo jiritaanka basaskaasi. Dhaliil way yeelan karaan, waana yeelan leeyihiin hadda xaqiiqadu siday tahay, ama sida loo maamulay ha ahaato, ama mid iyagu basaska ka timi xaggooda ha noqoto oo nadaafadooda iyo maxaa la yidhaahdaa waqtiga dadka iyo waxa weeyaan gaadiidka laftiisa duug noqda ama waxa ha noqdo, dhaliilo iyaga basaska xaggooda ka yimi way jiraan. Laakiin dhaliilo kale oo maamul oo dowladda hoose iyo hoggaankeedu ay tahay inay ka hadlaan oo ay wax ka qabtaan oo shaqooyinka u igman yihiin ka midina way yaalaan. Waa inaan ogaano basasku ma aha uun dad caadi ah oo iska soo shaqo taga oo baabuur caadi oo sidaa kuwa luxurygan wadano ama baabuurta gaarka loo leeyahay oo kale. Basasku waxay qayb ka yihiin oo ay door lixaadle ka ciyaaraan dhaqaalaha magaalada, dadku inay isku safraan, inay magaalada isku xidhanto oo isgaadhaan oo dadku wax isku ahaadaan oo aad ka soo adeegsan karto waxa weeyaan magaalada koonaheeda kale aad gaari karto xaddiga intaa leege dhowr iyo 20 kilomitr iyo dhowr iyo 20 kilomitira, inaad halkaa intaad kasoo safrtid meel kale aad gaadhid. Qayb lixaad le ka qaataan. Waxay qayb lixaad le ka qaataan inay yareeyaan saxmadda iyo traafiga waxa weeyaan iyo isu socodka magaalada. 20 barbogos meeshay marayaan waxaa laga yaabaa in hal bas ama laba bas oo keliya ay mari lahaayeen xaddiga. Adduunka marka waa la dhiirigeliyaa baska, waa la dhiirigeliyaa public transportka, zaxmadaasay yareynayaan, bilicdii magaaladay u rooyin, waxay wax ka qayb qaadanayaan inay yareeyaan pollutionkii iyo waxa weeyaan dikhowgii hawada iyo maaragtay shidaalkan badan ee la isticmaalaya. Waxay qayb ka qaataan amniga iyo securityga oo meesha waxa weeyaan uu bas waxaa laga yaabaa 30 qof, 40 qof qaadayo. Tusaale ahaan istaankii ay joogaan 40 halkii istaan oo kale, for example, waxaa laga yaabaa in 30, 40 probox oo aan cid la xisaabtanta ama nidaam ay leeyihiin aanay jirin. Halis marka haddii ama dembi uu ka dhaco booliska ama ciidamadii ammaanka, waxaa laga yaabaa in adkaan karto in waxa meelaha kale ka dhaca ay dabagalaan marka la garab dhigo kuwan gaadiidka dadweynaha. Marka arrimahaasoo dhan dadka dhaqaalahoodii iyo maaragtay iyo affordabilitygoodii iyo inay awoodi karaan ayay qayb ka qaataan. Marka aniga waxay ila tahay in hoos loo eego arrintan, il gaarana lagu eego weliba sidii loo badbaadin lahaa baska magaalada Hargeysa.
Inta badan marka laga hadlayo tusaale ahaan oo kale, ilaa intii waddanka lagu soo noqday basasku qaabkii ay u bixi jireen bay ilaa imika u baxaan, oo wax isbedel ah ama wax horumar ah ama iyaga gudahooda ka timaada iyo iskaashitooyinkooda ama dowladda hoose ka timaada ma jirto, oo siduu basku u taagan yahay kuyuu loogu jiraa, maxay ahaydee 30 bas, 40 bas, iminkan iyaga sii tira batana 90 ay fursad sugayaan. Taasoo kale sooma baahnaa tusaale ahaan Sidaamo in dib u eegis lagu sameeyo oo la yidhaahdo waa in fikir cusub la keenay, maadaama magaaladana ballaaranayso, dadkuna sidii hore waqti iyo ku xisaabtamayaan iyo socod?
Ma waa run, waxaa laga yaabaa dee baska calaamadda maanta tagaa xilli baa jiray Star, isgoyska Star uu ku dhammaan jiray, kan idaacadda tagaana uu ku dhammaan jiray halkaa 150-ka, yani magaalada dhexdeedii wey labadaniba maanta. Mar kastoy magaaladu fido waa lasii fidinaya, durkun baa la odhanaya, lama eegeyn maxaa la yidhaahdaa kharash miyuu ku kordhaya, dad miyay jiraan, durkun baa lalahaa. Basaska qaarkood markay suuqa ka dhaqaaqaan dhexdiisa waxaa laga yaabaa 11 kilomitr, 12 kilomitr qaar inay socdaan. Lama eego oo lama qiimeeyo, lama yidhahdo war waxaanay ma yihiin mukhaarij. Marka waa si aad sheegtay, lama update kareen sidii ay ahaan jirtay inaa wajadna abana, sidii magaalada waxa weeyaan lagu bilaabay ee aynu ku garanayno ilaa maalintii baskaasi uu bilaabmayay ay koobnaayeen iyo ilaa maanta sidii unbaa loo wadaa. Magaalada way fidaa, sii durkun baa la yidhaha. Marka lasii durkinayo qorshe laguma daro, bas kale miyay u baahan tahay? Marka kow dhaliisha u weyn ee inaan nidaamkii basaska iyo bus systemkii magaalada aan la sixin waxay dul saaran tahay dowladda hoose ee Hargeysa iyo maayarkeedii cidda hogaaminaysa. Waa in dowladda hoose ay dib u eegto nidaamka basaska. Haddaad eegto basasku mararka qaar saddex bas oo saddex meelood kala tegaya hal route wada maraya, hal wado wada maraya ay meelaha qaarkood labaa wada adeegsanaya. Magaaladana intaasoo wado iyo intaasoo route oo dad ku nool yihiin baa jirta. La isma weydiiye markaa sidee baynu update karaynaa, sidee baa loo maaragtay loo horumarin karaa basaskan oo nidaamkoodii loo sixi karaa. Magaaladii dadkii waxay leeyihiin waxay raacaan basaskiina halkaasay wada taagan yihiin oo fursad bay sugayaan maanta o dhan. Marka magaaladii iyo dadkii gaadiidkii ay u baahan yihiin iyo basaskii baarkin isaga wada jiro oo istaanada wada joogo, hal fursad iyo laba iyo saddex fursadood wada sugaya, in la iswaafajiyaa nidaam dowladeed bay u baahan tahay. Waana waxyaalaha dowladnimadu ay dadka u qabato. Waxyaalaha dowladnimadu ay dadka u qabato waxa weeye inay waxa weeyaan ay baahiyahooda iyo adeegyada meesha ka socda iyo ama iskaashatooyinka la shaqeyso ama dadweynihii kale ee maamuladii kale ee maaragtay degmooyinka la shaqeysa, waa in la iswaafajiyo, la abuuro, la yidhaahda bus systemka Hargeysa sidan kuma shaqeynayo, magaalada way sii fidaysaa, baska halkan ka dhaqaaqa 12 kilomitr kama sii soconaya, hadduu sii soconayna qorshe waa inuu ku socdo. Intee in leeg bay kugu qaadanaysaa markaad adigu soo raacayso, intee in leeg buu basku taagnaanaya, Mukhaarij ma ku tahay? Taageero ma u baahan yihiin? Nadaafadoodii sidee looga warhaynaya? Badqabkoodii iyaga laftooda qaarkood way gaboobeen, sidee baa looga warhaynaya? Iyadoo mar walba taageero la siinayo oo waxa weeyaan la taageerayo oo la rabo in la ilaaliyo sii jiraan. Bas baa la sheegay, dadku waxay moodayaan, maogtahay, ilbaxnimadu inay tahay mar kastoo baabuur yaryar lasii raaco. Mar kasta oo waxa weeyaan magaala ay weynaato waa in public transportka dadka badan qaadi kara, baska, metraha, treenka, saa waa inay usii korodho, ay usii korto. Maaha laakiin inay hoos soo dhaadhacdo baabuur yaroo luxury qof iyo laba qaadaya, oo dadku waxaa laga yaabaa danta dhow inay eeganayaan, ka oranayaan deg deg buu ii geynaya. War deg dega mustaqbalka magaalada intee leeg bay halis ku tahay? Marka waxaa laga yaabaa in baabuurtaasi marka haddii la kala celin waayo ama la kala dhex geli waayo oo baskii la nidaamin waayo, ay dee mushkilado kale oo waaweyn ay horseedo.
Okay, marka laga hadlay tusaale ahaan oo kale baabuurtan yarar, iminka ma aha Probox keliya, meelo badan xataa waxaa jira tusaale ahaan oo kale ay ka baxaan kuwa yarare, muxuu ahaay, takaasida ka yar iyaguna Proboxka, oo iyaguna sidan oo kale u rakaabso dadka qaada 3000. Mararka qaarkood iyaga laftoodu shilalba sababi kari waan, iyagoo is eryanaya ama magaranaysa isku dhici gaara. Marka door noocee ah ayay ku leedahay dowladda hoose inay kala xadeyso inta aan la gaarin in magaranaysa qorshe weyn loo sameeyo? Ka hor ma la samayn karaya kala xadeyn ah inay meelaha qaara meelo gaara istaagaan in se dadka u qaadeen? Taas kaasoo maaha wax deg deg u baahan in wax looga qabto?
Maya, waa sax weeye. Iminka halista weyn markaan horta dee ka hadlaynaan leenahay basaska waa in la ilaaliyo oo jiritaankooda laga shaqeeyo, magaalanimadii baa ku jirta. Ma rabna inaan dulmino iyagana baabuurta kale, ama Probox ha noqoto ama tagaasi, iyaguna waa muwaadiniin xaq u leh inay shaqaystaan, laakiin waa inay shaqadoodu cayinaato. Iminka tusaale ahaan baabuurta Proboxka oo kale, waddooyinka qaar haddaad marto, weliba waddada iminka waxa weeyaan wajahadii magaalada ah ee bilicdii magaalada ee madaarka oo kale haddaad martid ee baabuurta, yacni baabuurta Proboxka iyo siday waddada maaragtay ay ka dhigan waad la yaabaysaa. Gaarigaasi wuxuu halis ku yahay qofkii waday baa halis ku jira, oo isaga marna degaya, qofka xagga dambe ka furaya oo soo dejinaya intuu waddada dhex istaago, halis buu ku jira. Dadka raacaya halis ku jiro, oo xagga dambe meelaan looguba talagelin dadku inay fadhiistaan baa lagu guraya, oo qolka dambe ee maaragtay inta laga furaa afar afar iyo saddex saddex ay u gelayaan, markaasuu waddada bartankeedii istaagaya, kaa xagga dambe saarna halis buu ku jiraa. Waddadii zaxmad bay kusoo kordhinayaan kheyr caadiya, waayo meel gaar ay istaagayaan male, nidaam gaar ay leeyihiin ma jirto. Meesha uu qofku arko halka ay joog markaa tira halkaasuu kuu joogaya. Markaasaa halis haddana waxay ku keenayaan traffic oo kale oo cidhiidhi iyo zaxmad inay waddadii ay soo kordhiyaan. Iyagiina waxaa laga yaabaa nolol bay ka doonayaan oo dee waa dad muwaadiniin oo iyaga laftooda tixgelin u baahan. Marka dowladda hoose waxaa hor yaalla ee u yaalla waxa weeyaan horta kow inay kala xadayso. Waxyaalaha lagu kala xadayn karo, weligeedba taxi wuu jiri jiray intaan baabuurtan yar ama applicationska ku shaqeynaya dhaweeye iyo geeye iyo sahli waxaas intaana iman, dee tagaasi way jiri jireen qadiimahoo meelo gaara laga raaci jiraa jira. Maanta Hargeysa way u baahan tahay baabuur, way u baahan tahay cid isku xidha, way u baahan tahay public transport kala duwan ay raacdo, iyadoo basaskii la ilaalinayo oo muhiimadda la siinayo, haddana intaasoo meelood oo kale ayaa u baahan oo dadka xaafadaha qaar basba ma gaadho, xaafadaha qaar xataa baabuurtan aynu sheegayna Probox ma gaadho, waa ku dulman yihiin magaalada. Waxa weeyaan marka in laga shaqeeyo in routes bal horta loo kala sameeyo, in la yidhaha war baskuna halkan u maraya, idinkuna halkan mara, intaasoo wado iyo intaasoo xaafadood baa jira, meel walbana dad u baahan baa jira. Qaab iyagii markaa loo kala maareynaya waa inay jiraan istaano iyo goobo u kala duwan oo ay ka kala dhaqaaqi karaan, waa in iyaga laftoodii loo sameeyo. Waa in markaa dowladda hoose intay soo fadhiisato aanay isku daynin kani odhan maanta lacagtii waan yareeyey 1500 baan ka dhigay, kana odhan waan yareeyey, sidii maaragtay in la isu qaado waleeyo. Halis waxaa ku jira public transportkii o dhan, maha wax la isku daawanaya. Dadka qaar waxa laga yaabaa inay yidhahaan wuu jabiyo, logic ba kuma dhisnaba. Qof shalay 3000 kaa qaaday maanta 1500 inuu ka dhigo, duruuf baa laga yaabaa inay keentay.
Berrito dhaqaalo oo shidaalkii jabay maaha wax.
Waxaa laga yaabaa maya, taasi waxay u baahan tahay dee in la daraaseeyo, in marka ugu horeysa in la eego baskan intuu qaada, intee maalintii soo gasha. Ani waxaan ka warqabay marka qaar basaska xataa inankii la socon jiray ee lacagta ururin jiray, because of inaanay awoodi karin qaarkood ay joojiyeen oo qofka darawalka odhanaya lacagta isku soo dartade. Marka in hoos loo eego soo maaha, in maaragtay la eego war miyay isbixinayaan, war maxay taageero u baahan yihiin. Adduunyadu way taageeraa dowladaha hoose, waxa weeyaan public transportka subsidy baa loo sameeyaa qaarkood, shidaal baa lagu taageera, waxaa lagu taageeraa in laga caawiyo maaragtay waxyaalaha baabuurkooda iyo maintenancekooda ka shaqeynaya, si loo ilaaliyo inay jiraan, si loo ilaaliyo magaalanimada, si loo ilaaliyo bilicda magaalada, si loo yareeyo zaxmadda iyo traffiga iman kara iyo culayska waddooyinka ku keeni karaan baabuurta yaryar. Marka waa la xalin karaa, waa se in waxa weeyaan la isu yimaado iskaashitooyinkaas basaska, kuwan kale ee maaragtay baabuurtan kale iyaga laftooda dee shaqada u baahan, iyo dowladda hoose. Labada baabuur ee kala duwan, ama basaska ha noqoto ama kuwan yar ha noqoto, labadaba magaalada way u baahan tahay, waana la iswaafajin karaa. Waa inaanse la isku lisin, wax tartami karana maaha, aan laga dhigin wax tartamaya oo aanay dadku xataa waxa weeyaan aanay kala garab siinine, mid walba meeshuu ku habboon yahay inta la geeyo, wixii dhaliila iyo cabashooyin basaska laga qabayna La hagaajiyo oo waxa weeyaan dowladda hoose ay doorkeeda qaadato, kuwan kalena routes iyo wadooyin gaara oo maaragtay ay ka shaqeyn karaan, ay ka adeegsan karaan oo ay dadka uga adeegi karaan, iyo associations lagala xisaabtami karo oo waxa weeyaan mas'uuliyaddii maaragtay dadweyne ka shaqeynayaan tixraac leh iyadana in la sameeyo.
Way inta badan marka laga hadlay tusaale ahaan oo kale Hargeysa caasimaddu saad sheegtay waa aad bay u koraysaa. Magaalada gudaheedana waa adiga arkay oo meelaha basasku istaagan ama istaamada ah waxaad moodaa inay yihiin meelo aad u qaab daran, mararka qaarkood cidhiidhi ah, jaam magaalada ku sababa. Marka iyaga laftooda sidee baa loo heli karayaa meelo ku habboon oo baabuurta dadweynuhu ay ka bixi karaan ama ay ka rakabsan karaan?
Dee horta basasku marka magaalo laga hadlayo waxay ku jiraan waxyaalaha ugu waaweyn ee infrastructure-ka ama isku xidhka magaalada. Intaan waddo loo iman, intaan wax kale loo iman, basaska iyo isku socodka magaaladu waxay ku waa shay halbowle ah wey. Basaskana maanta haddaad baskaa doontid raacdid afarta koone magaalada lama yaqaano halkay ka baxaan, istaankay ka dhaqaaqaan waa la yaqaan. Laakiin haddii 5-ta kilomitir, 7-da, 8-da kilomitir uu socdo, meeshuu doono basku istaaga, meel gaar oo cayiman ma istaago. Shan tallaabo isagoo socday baa laga yaabaa inuu haddana iska istaago intuu wax kala arko. Marka ma aho keliya zaxmadina ka keenaan suuqa dhexdiisa iyo macaa markay socdaan basaska iyo wadooyinkii haystaan farsamo xumo badan oo ma jiraan bus stations.
Meel loo position loo istaago ma jirto.
Halkii kilomitirba meel baa la istaagi karaa, halkaasaa laga degi karaa, laga raaci karaa. Adiga lafta haddaad istara raac inaad u foodhidood u qaylido mooyaan, meel uu istaago basku marka magaalada socoto ma jirto. Marka waxaasoo dhan waxay qayb ka tahay in bus systemka magaalada dib loo eego, Hargeysa iyo nidaamkeeda basaska in dib loo eego, oo wadooyinka marka la dhisayo la waafajiyo oo la qiimeeyo zaxmadda xaafadaha iyo dadka halkay joogaan, oo inta laiska soo toosaan la odhan halkan aad istaagaysaan iyo halkan aad ka dhaqaaqaysaan la eego. Waxaana laga faa'iidaysan karaa weliba oo aan intaan ka warqaba arday badan oo maaragtay ardayda jaamacadaha ka baxa qaarkood projectskooda iyo maaragtay mashaariicda ay ku qalin jabinayaan jaamacadaha, ardayda engineering oo kale iyo kuwa maaragtay city development iyo waxyaalaha dhiganaya, waxay sameeyaan mashaariic la yaab leh. Qaarkood aan arkay oo waxa weeyaan ka warramaya bus systemka sida loo hagaajin karo dunyada. Marka intaasoo model baa jira, waxaynu imika inagoo ikhtiraacayna maaha. Kuwiiba intay soo qaadaan laga yaaba inay Hargeysa ay waafajiyaan. Kuwaasaa marka inta la daraaseeyo, lasii faahfaahiyo, lala tashado dowladda hoose ay waxa weeyaan ay kasoo saari kartaa. Mararka qaar xataa magaala meelaha qaarkood basas inay istaagaanba uma baahnaba, waxay u baahan yihiin bayna socdaanba oo baskii qof baaba u baahan sooma dadkii innaga dadkiina bas bay u baahan yihiin, basaskiina parking bay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa basasku inay nagu yaraadaanba haddii nidaam hagaagsan la sameeyo, la yidhaahdo intan in ka badan baynu u baahannahay. Marka dee waxaa in la darso oo muhiimad la siiyo oo waxa weeyaan aynu dowladda kula xisaabtamayna iyo waxa aynu dadka mas'uuliyiinta ah iyo maaragtay hoggaanka caasimadaba lagula xisaabtamaya waxyaala significant oo waaweyn oo macno laho nolosha dadka iyo dhaqan dhaqaalaha iyo mustaqbalka magaalada iyo bilicda iyo waxaasoo dhan saameynaya inay noqoto, waxaasoo kale in wax iska weydiino.
Okay, marka ma wax jira wax caqabad ku ah dowladda hoose in waxyaabahan aan ka sheekeyno qabashadeeda ka hortaagan? Tusaale ahaan oo kale waa inagii hore kan uga hadalnay xeerka caasimadda oo kale. Marka ma la odhan karayaa waxyaabahan waxaa caqabad ku ah xeer la'aan oo kale jirto dowladda hoose ay u qaban kari laadahay?
Wallahi waxaan isleeyahay dee dooda xeerka caasimadda horena waa inaga uga sheekeynay, looma aaneyn karo, lama odhan karo xeerkii caasimadda maqan oo lama maamuli karo basaskii. Laakiin waxaan isleeyahay dhayalsi xagga dowladda hoose ah ugu jira oo arrintan muhiimadda ay leedahay waxaad moodaa inaanay maaragtay aanay dareensanayn. Waxaa kaloo jiri karta iyaduna markaa arrimo dhaqaalena way iman kartaa. Waxaa laga yaabaa, waynu ognahay, waxaa laga yaabaa dowladda hoose iyo maaragtay dhaqaalaheedu iyo caasimadda markaad iska rab dhigtid inay gaab weyn baa jiro oo waxa weeyaan magaalada lacagtii lagu maamuli lahaa iyo capacity lagu maamuli lahaa, cashuurta yaradda aynu ururinaa, anuu sidaan aaminsanahay wax way qabqaban kartaa, laakiin baahida Hargeysa ma kafayn karto. Oo qaabab kale oo dee maaragtay lacaga looga shaqayn kari lahaa iyo nidaamo kale mar kale aynu ka doodi karnaa, laga hadli karaa. Laakiin arrin dhaqaale iyo dhayalsi maamuloon arrintan aanay muhiimad u arkayn, labadaba waynu u aaneyn karnaa. Waxaan se isleeyahay maanta wax ka qabasho leedahay. Maanta haddii basaska Hargeysa aan la badbaadin, aan nidaam, arrintan waa inay wake up call noqoto, waa in la yidhahdo war horta maxaynu Hargeysa iyo bus systemkeeda maxaynu ka yeelina, oo sanad iyo barkaa iyo muddada u hadhay dowladda hoose iyo maayirka iyo hoggaankeeda wax weeye inay isweydiiyaan war Hargeysa iyo basaskeedan sideen u nidaamina. Dadkiina dhib bay ku qabaan, iyagiina dhib bay waxa weeyaan qabaan, jiritaankoodana magaaladii baa u baahan, sideynu u xalinaa? Marka in wax la iska weydiiyo oo miiska lasoo saarto, priority ay noqotaan aaminsan in laga dhigo.
Way ugu dambeyntii waxaa la filaya dhawaan in fadhigoodii caadiga ahaa inay yeeshaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Maxaad is leedahay tallaabooyin kow, laba, saddex ah way qaadi karayaan oo arrimahan xal degdeg ugu heli karayaan?
Wallahi tallaabada ugu horeysa halkan aynu uga marina waxa weeye dowladda hoose iyo maamulkeedaba horta arrintan ha dhayalsanina, arrintan arrin weyn wey.
Muhiimad siiya oo ajandihiina iyo waxaad ka hadlaysaan ku darsada, waa qodob. Waa qodobka labaade, idinkoon waxba ka fiirsanin oo degdega oo idinkuna intaa ku qaada, idinkuna intaa ku qaada, sidii maaragtay aynu u naqaanaya ha samaynina arrintan darsa. Hargeysa u baahan tahay public transport, mar kalena waynu ku celinaynaa, bas kaliya maaha, tagaasida iyo kuwa kaleba way u baahan tahay. Intaasoo wado, wadooyinka basasku maanta maraan waa tarin karta Hargeysa. Imse waday basasku maraan magaalada oo dhan? Kuwan aynu sheegaynaana kuwii basaskunba iyaguna maraan oo wadooyin cusuba, meelo cusub oo xaafado cusuban bas mari jirin may soo kordhin. Iyadana in la darso, la yidhahdo war aynu daraasayno halkee bay u baahan tahay in la maro, routeskaynu u baahan tahay in la furo waa kuwa wadooyinka, maqaar baa xidhan, maqaar baa khasab maaha in meel walba bas maraya laami laga dhigo, kolba wixii dhaqaaluhu yahay baa laga shaqeeya. Laakiin bal horta in magaalada laysu furo oo routeskeedii la saxo oo la yaqaano dadka maaragtay zaxmadda ay ku nool yihiin iyo culeyska dadka iyo basaska ay u baahan yihiin iyo nooca ay u baahan yihiin. Waa in markaa arrimaha ay wax iska weydiiyaan, waa inay dad khubaro ah ay la kaashadaan, waa inay daraasad iyo tiro iyo xog sugan ay ku go'aan qaataan. Waa inaanay maaragtay arrintan u deynin iskaashatooyinka iyo barbogostaanay odhan idinku heshiiye. Waa inay ogaadaan inay iyagu dowladu yihiinoo ayagoo ay tahay inay arrintan xalliyaan, muhiimadna ay siiyaan in la badbaadiyo oo uu jiro baska magaalada iyo caasimadda.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sadaam Xuseen Carab oo bartan igula falanqeynayay amuur ku saabsan arrinta maalmihii u dambeysay ka dhex taagnayd basaska iyo weliba gaadiidka loo yaqaano proboxka oo khilaafkoodu muddaba soo jiitamayey iyo sida loo sixi karayo nidaamka gaadiidka dadweynaha ee caasimadda Hargeysa. Intaan falanqeyn tan lamid kulmi doono, waxaan idinka tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.